Miinaystaa oo aada miina u yaqaana baa naga shiiday, Ilaahay u naxariistee, ayaa jiib gure Bootaan. Ciidamadii laba guuta labaad oo dagaaladii ugu badnaa markaa Walisoor iyo Arney Dhabacado kusoo gashay waa la hakiyey, Turmasaale lagu hakiyey. Guuta saddexaad iyo guuta koowaad baa dhaqaaqday. Ayagu Turmasaale waxay uga baxeen meel la yiraahdo Xaraariya 1 iyo Xaraariya 2. Ciidamada Puntland baktiweyn markii dambe ula baxeen. Waxay rabeen meesha waa meesha aqalcadda keliya ugu dheer Toga Jeceel, waxay u bixiyeen Waadiga Naarta. Ciidamada Puntland markay halkaas soo gaaraan, dhammaan halka ayna gam kaga siiyaan 135 nin oo kuwa gawaarida isku qarxiya hadday tahay, kuwa maarata baylasha iyo dagaalyahamadii ugu waaweynaa bay ku diyaariyeen. 4-tii February dagaalka ugu adkaa Calmiskaada meesha ka dhacay. Taliyihii guud oo ciidamada markaa hogaaminaya laba howlgalka hore oo taliya ku-xigeenka daraawiishta ku dhaawacmay, taliya ururaha ku dhintay oo Gaagaala ka mid yahay, Farxaan waxaa ku dhintay, dhowr saraakiil badan baa ku dhimatay. Dagaal subaxdii bilowday oo marka hore miino ku bilowday ee fitri ku kiciyeen baa gobolka ugu dhacay.
Dagaalkaas marka weerarkaas xilli habeennimo a bilowday, qaabkee laydinku soo qaaday?
Dagaalka ciidamada Puntland baa socoto ahaa, ayaguna jidgooyay dhigteen. Jidgooyadana mid ay doorteen bay ahayd cimilada dhulka ay ku dagaalami karaan. Marka waana la ogaa inay meesha u baxeen, waa waxa labada guuta markaa la iskugu daray. Marka halkaa maalinta dagaalkii ugu adkaa badanaana buurahay nimanku saarnaayeen, qoryaha raallada oo suuga iyo shirkaha iyo tedisamanka iyo baa maalinta waxa ugu badan oo nimanka maarata burburiyey buu ahaa. Buurihiina waa loo koray.
Iyagu marka hub noocay adeegsanayaan oo buuraha u saaran?
Qoriga ugu weyn marka
Gaadiid dagaal miyay wataan mise keliya wax garbaha laga tuuro iyo?
Gaadiid dagaal way wateen, laakiin gaadiid maalintaa ku dagaalamayeen maaha. Waxooda gaadiidkooda qoryaha waa ka fureen, dhulkay ku dagaalamayeen. Maalintaa qori dhuuna oo suuya iyo dhashiike iyo hobiye iyo daroonta iyo hubka sawir arkaa wataan, intaas ku dagaalamayeen.
Dhulka u yaalla.
Ha, inta hubka garabka ay wataan ku dagaalamayeen. Maalintaa dagaalka hadduu dhacay ilaa iyo halkii saaca fiidnimo inta ugu dambaysa lasoo afjaray. Hal nin oo ka noolaana subaxdii aroortii baa ciidamada soo afjareen. Weerarka ayagu se ugu talagaleen waa u fuli waayey. Haddana 11-kii February, asbuuc ka bacdi, bay weerar kale ay soo qorsheeyeen, habeenimo soo qaadeen.
Dabcan weerarkaas iyo weerarkaa maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen kan dambe waxay ku soo dareen qaraxyada usoo badiyeen. Mootooyin baa ku jiray, laba mootaa waxaa ku jiray, nimanka beelasha xiran oo badan waxaa ku jira, gaari ay ugu talagaleen taliska weyn inuu galo burburiyo.
Waa gaariga dabcan muuqaaladiisa lasoo bandhigay oo dib ciidanku u qarxiyeen oo biraha buletka ay ku xiran yihiin.
Gaariga hadday soo qaadeen laba buurood oo ciidanku abooskaa saarnaa iyo togii taliskii wanaag soo weerareen. Gaarigii markuu xerada soo gelin, ciidamadii abooska xabadday ridayeen gadaal kaga timi, hore lagaba dili karoo bulletproof ku xiran baa ninkii ku jiray, labada nin ku jiray dishay. Gaarigii qarx halkaas ku fashilmo, ma qarxin. Mootooyinkii goorta arkeen markii beelasha ku xirnaay ka horreeyey oo banaanka lagu toogay kuwa la qarxay waa carareen. Intii ciidanka kale laakiin waa dagaalamay oo labada aboos weeraray iyo togaa. Adigu dagaalka 6-da habeenimo bilowday, 6-dii dambe maalin la soo afjaray. Guuta saddexaad oo Turmasaala joogtay baa 10-ka habeenimo, guuta koowaad waxaa guuta labaad Turmasaala joogtay baa 10-ka habeenimo dhaqaaqday oo lug ku dhaqaaqday. Wadadu gaar waa maraa, laakiin miinada baa laga sii furayay si dhaawac loo soo mariyo. Marka meeshii goobtiiba gaadha, dagaalkii weli socda, subaxnimada ayadaa la wareegtay ilaa iyo haraadigii ay kaga soo hadhay meesha la yiraahdo Qurac Sukadeeda kusoo afjaray intii u dambeysay dagaalka. Xogta dambe aan ka helnay.
Marka Turmasaale ilaa iyo goobta ciidanku ay ku sugan yihiin xilligaasi oo Haraariyo 1 iyo Haraariyo 2 oo dagaalada kharaar ay ka dhaceen, ciidanku lug bay ku tageen, wax gaadiid mada wadan markaas?
Ciidanka hore dagaalamaya gaadiid waa wataa, laakiin guutalaad markay gurmadayso wadada lug kuwa mari kadho oo weerarkooda waxaa ku jiray in gurmadka jaraan, wadada miinayaan. Marka miinooyinkoo lasii furay iyo ciidanka lug buuraha ku maray oo dhabarka kaga yimi, si laba dhinac qaadaan, dhabarka kaga yimi ka dagaalamayay baa laiskugu daray. Kabacdina wadada hadday furmatay, dhaawacii baa lasoo qaaday.
Daawadayaasheena aan xogta badan ka hayn deegaanka marka aad ku dagaalamaysaan, dhulkii hore oo uurka ah waa ka baxdeen, sawir ahaan?
Deegaanka markaa ku dagaalamayno waa laba buu ku qaybsan yahay: dhul buuraleyo sare iyo tog, Toga Jecel la yihahdo. Toga Jecel waa toga 22-ka tuulo aan isku muuqan ku taallo oo mid mid u muuqata. Waa togoolada gobobka ugu waaweyn leh, gabyada ugu waaweyn leh. Marka dagaalku tog markaa wuxuu marayaa iyo buuro isdul yaala oo isku teedsan buu marayaa.
Waaya, marka aan dib ugu laabano halkeenii, howlgalkii waa lasoo afjeeray. Isbuuc kadib weerarkii labaad oo ay soo qaadeen ahaa.
Maxaa xigay halkaas?
Halka markii la marayay cisbitaalkii Beledin, dowladda Puntland waa soo radhay, Turmasaala laga dhigay, diyaaradii Beledin ku degi jiray ambalaasta waa lasoo raray. Guddi waxaa yimi wasiirka caafimaadka uu ugu horeeyo hogaamidiyo guddiga dowladda markaa shaqadii waxay kasoo degeen Turmasaale. Cisbitaalkii baa halkaa laga sameeyey, dawadii baa la keenay, dhakhaatiirtii baa la keenay, ambalaasta caafimaadka waa lasoo raray. Intaa kadib waxaa xigay guuta labaad. Maalintiisay u timi safka hore, labada guutoo kale way nasisay. Dhowr beri kabacdi halkaa la diyaariyey, ciidan baa Turmasaale lagu tegay, ilaa saddex urur baa lagu tegay wadada loogu talagalay. Meesha la yidhahdo Qurac baa 20-kii February ay ku gashay. Dagaalkaas dagaal adag buu ahaa, kasoo khasaaraha ciidanku marka uusan badnayn. Saddex askari iyo nin sarkaal oo Cabdilaahi Guule la yihahdo, ilaa naxariista, baa ku shahiiday. Dhammaan nimanka wuxuu dagaalamaya maalintaa waa lasoo afjaray. 14 xubnood oo nin Tansaaniyaana oo taliyahayo markaa meesha Shabaab ilaa Turmasaale taliya hayste ah oo howlgalladaata soo diriyey dhacdhacayay, halkaa waa lagu diray. Qurac howlgalkeeda hal maalin uu qaatay, waa lasoo afjaray. Haddii Qurac howlgalkeeda lasoo afjaray, labadii guutoo kale waa soo dhaqaaqday, guutadii habeenkii waa la baaqday, Qurac baa la iskugu yimi. Qurac haddii la iskugu yimi, waxay ugu talagaleen qarax kale inay Qurac ka fuliyaan. Gaari qaraxa iyo laba mooto diyaarsan afka Curaar yaalla iyo ciidankii loo diyaariyey. Duqeyn galabtaa dhacday baa halakaysay. Duqeyntaas goobo badan bay ka dhacday, faa'iido badan bay ahayd. Waxay ka dhacday goobta Raqraq, Buqo, Dhasaan, Gaatir Oodan, meesha la yiraahdo Curaar, meesha la yiraahdo Shabaab. Halkaa waxaa ku fashilmay daminkii kale ay maanganayeen iyo weerarkii. Hadduu ku fashilmay ay arkeen in operation kale ka fashilmay, dhulkay joogaan, dhulkii wadooyinka ay banaanka ay togi markaa laga baxayo, meesha la yiraahdo Shabaab iyo Dhaadaar iyo Dhasaan loo baxayo, haddii halkaa lasoo dhaafo, dhammaan waxay qorshaysteen inta wadadu gaadho Dhasaanba wadada ugu dambeysa gaadho inay ka baxaan meesha la yiraahdo Miiraale iyo Guryo Samo iyo Boqow xagga u baxaan. Ciidamadii horeba usii socdeen. 23-kii February waxay tageen Shabaab oo xaruntii ugu weyneed oo maxkamadaha ay kula hayeen ay tageen, goboodkii ugu weynaa meeshana muumin ka tiri jiray baa la gaaray. Waa laga socday. 27-kii waxaa la tagay meesha la yiraahdo Dhasaan, taliskii ugu dambeeyey markaad wadda gaadho Dhasaan. Waxaa lagu qabtay, waa aragtay, missileski, gantaaladii ugu waaweynaa ay la damacsanaayeen Puntland. Halka awoodoodii dhammayd oo gawaaridii marka gawaari way haysteen, gawaaridii haysteen waxay ka qarxay maayo, waxay qarxiyeen, wixii kale way furfureen, sida Curaaro kale ay geliyeen, tooga u qodeen geliyeen, Shabaabka way geliyeen, laga soo saaray. Dhasaanshadeeda gaari layidhaha Cabdiraxmaan Ciise Fahaya lahaa meesha u dambeeyey u gaaray buu ka lugeeyey.
Waayahay, waa kusoo laaban doonaa taas. Dabcan waxaa jiray deegaamo hadalhayn badan lahaa xilliyadii dagaalku uu socday oo siyaabo kala duwan loo faalayn jiray. Gaatiro Odan baa ka mid ahayd oo la dhihi jiray waxay ka mid tahay goobaha ugu adag oo laga yaabo ciidamadu marka la eego juqraafi ahaan deegaankaas iyo istaraatiijiyadda dagaalka ay u leedahay, goobo horay Daacish iyo Al-Shabaab ay ugu dagaalameen ahaa. Deegaamadaas iyagu inkasta oo sida aa sheegtayba hore ay uga sii baxeen oo ay ku yaraayeen dagaaladii ka dhacay, sida qaabkee waa?
Deegaamadaas horta waa deegaanka nagu hadalhaynta badnaa oo qof kasta leeyahay Gaatiroodan haddaa gaadhaan dagaalkii ugu adkaaba la gaaraya. War makii bakti weyn ka dhacay midka adag baa qof kasta ku dhex jiray. Marka markay waana deegaanadii ku dirareen Shabaab iyo Daacish oo raadadkoodii iyo ansaartoodii badnayd ku yaallo, waa deegaan, waa difaac sare, marka difaac hoose maaha. Anaguna difaac hoosaa maraynay oo togay markaa buuraha yar baa maraynay. Marka waxay uga baxeen qaab xeelaysan ba uga baxeen. Markuu ka fashilmay qaraxyaday direen 135 nin oo ay ugu talagaleen meesha u bixiyeen waa adiga naarta oo lasoo jiiray, bay awoodda ay qiimeeyeen darteed ba uga bixi halkaa u baneeyeen. Marka iska caabin weyn ba anagu halkaa kalaba kulminba, waan u diyaarsanayn.
Muuqaalo lasoo duubay oo warbaahintii ciidamada la socotay ay soo duubtay oo goobta laga soo duubay, waxaa lagu arkay waxyaabo si aada bulshadu godadkii hore ka duwan, godad dabcan ay ka dhisan yihiin teendhooyin, jikooyin leh, goobo la seexdo leh, layrar leh. Marka la eegana ilaa iyo shan kan usii kala xirxiran oo ay adag tahayba in qaraxyo xitaa gaadiid iska daya ay galaan. Sidee bay ahaayeen goobahaas?
Halkaa marka la gaaro waa meesha 3 sano ay ku dagaalamay ayaga Shabaab. Meesha la Raqraqoo la duqeeyey waa caasimadii Calmiskaada Daacish bay ahayd. Waa meesha aroosyada ugu badan iyo shirarka ugu badan ay ka dhici jireen. Marka goobo madaxdu deganayd oo leerarku matoorku iska daaran yahay, leerarku ku xiran yahay, baalka wifiga Starlinkiga Starlinkiga maarata ku isticmaalaan bay ahayd. Waa dhulka magaraysaa dhul jaroo maarata buuraleyna way ahayd.
Marka dhammaan meel kastoo god kastoo la tago waxyaabla loogu tegayey. Marka dhammaan waxyaabahaas o dhan waa difaacyadooda bay ahaayeen.
Waayahay, ka sokow inay sameynayeen ama ay u diyaargaroobayeen inay sameeyaan gantaalo iyo wixii lamida, oo xitaa madaxda dowladdu ay sheegtay in qorshahoodu ahaa inay sanadkan gudihiisa ama dhammaadkiisa ay weeraraan magaalada Boosaaso. Dabcan waxyaabihii sida aadka ah aad ula fajacdeen ama aydinaan ka filanayn goobahaas aad kala kulanteen, isticmaalkooda tiknolojiyadda iyo qaabkaas sidee buu ahaa dhulka haddii aad tagteen?
Dhulka haddaad tagnay, horta gantaalada tan cid saxo ka haysa ma jirin, laakiin ayagu waa qaridayeen, waana diyaar. Dadka deegaankuna waa noo sheegeen tagnay laba jeer rideen oo buurada ku jitaabiyeen. Waxyaalaha la yaabna waxaa weeye nimanka daroonta isticmaalayay oo daroonta soo tuuriyey. Horta markii dambe daroonta waxaa la keenay jaabar baa la yihahdo, jaabarkaasaa lagu qabadiyey ama ayagaaba lagu celidiyey ama lagu soo dejidiyey. Marka habba heer bay daroonta marsiidiyeen, mar inay ayadoo kor joogto soo tuudho, mar ayadoo iswadata inay isku kaa dhufato, macalaa gaariga kala goyso. Jaabarkaa yimi baa wuxuu ka qalqaliyey teknolojiyadda dhammaad ee isticmaalayeen. Ayagoo ruuxooda yaabay waxay soo diriyeen in laga qabto. Sidoo kale miinada ay isticmaalayaan dhagartooda way badnayd, miinadoodana waa remote weeye. Tasooboodada oo shakhsiga ay dadka qofka ugu talagaleen ama wadada maraya, taramuudka ayuu qofkay rabaan ay ku dooradayaan. Wallaahi waxyaalo badan oo maaragtay aan maladeyn baa marka meesha ugu tagnay. Dhisaama meesha dambe waddada taayirkaa gaaro, nimankiina waa ka baxeen. Waxay noqotay badanaa marka dhul cusub oo marka hore aysa joogin u guuraan, xogtiina la raadiyay noqotay. Marka xogta lasoo helay, dhammaan gaadiidku ciidamadu ku socdeen badanaa kuwa Puntland gaadiid ba ku dagaalamaan waa laga tegayaa. Markaa taliya guutayaashii, taliya guutada saddexaad, taliya guutada labaad, taliya guutada koowaad, taliya ciidamada booliska Puntland oo markaa warka qayb ka ahaa iyo taliya ciidamada daraawiishta waa la isku yimi. Shir la iskugu yimi halkaa waxaa ka soo baxday in ciidamadu gaadiidka awrta sida dameeraha in la raadiyo laguna howlgalo, Daacishna halkaan lagaga hadhinay meeshay galaan ayagoo awriga dameeraha rabta in lala galo. Intaa ka bacdi sidoo kale markaa waxay noqotay inay degmada markii hore degmada ee Ufayn, Isku Shuban, Bilidhidin, Qandala intaa meelay kaga sugnaayeen waa ka urureen, degmada Booso keliya ku urureen dhulka u eeriyeysan. Waxay noqotay guuto afraad in la sameeyo, Kalabeer laga abaabulo, Tastiic iyo Xable iyo Gesaqabay laga saaro, Dhabanqooxle iyo halkaas iyo Yucrin laga saaro. Ciidankaasu bisha saddexaad baa halkaa ka howlgalay. Halkaa howlgalkaa markii la mideeyey.
Waaya Cabdixakiinow, intaynaan gaarin bal tallaabada xigta, dadka haddii aad u sawirto juqraafi ahaan dabcan iyo jihooyinka goobta idinku aad joogtaan xilligaas, afarta jiho sidee deegaamadu idinka xigaan, iyagu sodocda idinka xigaan?
Annagu marka horeysa jihada horta laami ugu degna bari buu ahaa. Marka u dambaysa jihada haddee ama la joogo ama Dhasaani markii la marayay, galbeed baa usoo jeedsanay. Bari markaa u deganay, Afqool baa soo sameynay, waqooyi baa sidoo kale, bari baa galbeed baa loo soo jeedsaday. Marka ayagu markaa waxay naga xigaan galbeedka bay naga xigaan annaga, oo dhinacan qurac dhacday naga xigaan. Dhammaana dhulkii waa markaa waa laga soo ururiyey.
Marka waxay ka dhigan tahay jihooyinka idinka xiga bariga, koonfurta inaysan meelna ka haysan ama aysan ka joogin xilliga.
Ha, ilaa koonfurta wax yara maaha, sida labada joog kale waxba nagaba jiraan. Marka waxaa la raadiyay dameero iyo awr, waa la keenay. Howlgalka u horreeya ciidanka gawaari baa lagu qaaday, saddexaad iyo labaad baa laisku daray. Tuulo Garaa meel yaa Garaar oo Dhaadaar waxay ka xigtaa xagga Miiraale baa la geeyey. Maalintaa halkaasaa lagu qada sameeyey, xoolaa dowladdu gaday, ariga geel baa lagu qalay, maadaama ciidanku safar lagu gelayo. Guuto koowaad waa la kaxeeyo Curaar oo Miiraale hoos ka soo gasha baa la geeyey. Guuto koowaad Curaar baa la geeyey. Labadaa guud koowaad iyo guud saddexaad maalinta howlgalka ceel la yidhaahdo Bocoolo oo Aleelaya wuxuu dhexeeyaa meesha la yidhaahdo Miiraale baa howlgalkaas ku wajahna. Ceelkaa waa laga soo waayey, iska caabin weyn ceelka ciidamada kaga kulmin, ayagu waa ka carareen. Ciidamada ceelka waa tageen, gaadiidkooda lix rtiyo ka mid ah maalinta waa lasoo qabtay. 3 beri ciidamada hadday maqnaayeen waa soo noqdeen. Nimankii waxaa la Miiraale ku urureen. Ciidamadii xaggaa markaa kasoo fuulay, dhaban qoxlay xaggaa kasoo fuulana way is arkeen. Marka halkaa waxa dhacday duqeyn baa dhacday habeenkaa, duqeyn weyn oo Maraykanku fuleeyey, Aleelay ku dhacday.
Aleelo jaada Boose marka anaga naga jidhaa. Hadday duqeyntaas dhacday, 2 beri ka bacdi waxaa duqeynta markay jidho ciidamadu ha aadeen si sunta u baxda. Markaa haddii la aaday halkaa, marka laga reebo duqeynta Raqraq, waa duqeyntii ugu weyn oo labaad soo raaca halkaa ka dhacda. 32 xubnood oo macnaa saddex dumar ku jiraan baa halkaa duqeyntaa kaga dhintay, 17 dhaawacna saa dib ka ogaan xogta ugu helay wax ka qaateen. Hubka ugu badnaa iyo raashinka ugu badnaa oo sokor u badan baa marka halkaa laga soo raray.
Marka iyagu wax gaadiida oo ay isticmaalayaan ma jiraan oo xoogan marka laga reebo noolaha?
Noolaha aan wala marka dhasaan markaan ka tagno, noolaha wala isticmaalayna, awriga dameeraha wala isticmaalaya.
Iyaguna sidoo kale.
Ayaguna sidoo kale, haa. Dameeri ugu badnaa, waqti ugu badnaa, gaadiidka ugu badnaa ayaga haysta. Haddii Aleelo la tegay, talisadii la tegay, raadka duqeynta la arkay, hubkii sumar aariska ugu badnaa markaa laga qabto baa maanta laga soo qabtay. Ciidamadu habeenkii iyo dhan waa maalintii dhan sii socday, 8 saac meesha tageen, 10kii galabna ay kasoo tageen, habeenkii 6 saac bay dhisaan yimaadeen maadaama lasoo lugeydigo. Haddii halkaa ka baxeen, waxaa nimankii Miiraale aadeen. Miiraale markaa annaga meesha ugu hadalhaynta badan weeye. Waxaan ku leeyahay tog weeye, buuro weeye, Shabaab ayagaa ku dagaalamay, waa meel adag juqraafi ahaan.